Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska ugu dambeeyey ciyaaraha ayaanu fiiri doonaa. Kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona waanu eegi doonaa. Xanta dhanka suuqana waan fiiri doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ku horumarno kulankii Carabao Cupka, kooxda kubadda cagta Manchester United ee ciyaartay habeenkii xalay ahaa, Crystal Palace ayaana Old Trafford kusoo dhaweysay, 3 gool iyo 0 ayayna dirtay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana guushaasi gaartay. United-ka ayaana markaani tartamada idil laba guul oo xiriir ahay gaaraysaa. Garnacho 21 daqiiqo, Casemiro oo ninkani kubad burburiye ayaa wuxuu ku soo baxay nin gool dhaliye ah, wuxuuna dhaliyay daqiiqadii 27aad. Mason Mount ayaana ka caabiyey. Martial ayaana soo gebagabeeyey 55 daqiiqo, Casemiro ayaana ka caabiyey ciyaartaasi, waxayna ku dhammaatay 3 gool iyo 0. Manchester United natiijadii ay u baahnaaneen way ayna gaareen. Koobka Carabao Cupka way guuleysteen oo sanadka hore iyaga ay ku guuleysteen kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Unitedka guushaas ay gaartay waxweyn ayayna ugu dhigan tahay, laakiin Sofyan Amrabat ayaa habeenkii xaliha wacdiray, qaab ciyaareed wacan soo bandhigay. Markii loo eego ciyaartooyda Manchester United, bandhig fiican ninka uu bandhiga fiicnaa keliya Casemiro ayaa ka wanaagsanaa moogay. Ninkani pointiyada loo xisaabiyo ee ratingka ciyaarta, ninkani 8 dhibcood ayuuna helay keliya. Waxaa ka fiican keliya Casemiro oo 8.5 helay moogaya. Ninka lagu magacaabo Sofyan Amrabat habeenkii xalaha qaab ciyaareed wacan ayuuna soo bandhigay. Ninka ciyaaraha si fiican ayuuna u maamulaya markii loo eego. Xitaa Casemiro ninkani wuxuu helay xitaa fursad oo ninkani nafis uu ku heli karo oo raacan karo, haddana bixin karo, goolal dhalin karo, maadaama Sofyan Amrabat oo kubadda asiga kala maamulaya, wax walba shaqo ah asiga uu qabanaya. Marka Amrabat habeenkii xalay ahaa waa loo riyaaqay ciyaartii Manchester United. Marka ninkani Manchester United wax weyn ayuuna kusoo kordhinaya sida laga arkay habeenkii xalay ahaa. Manchester Unitedna 3-1 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay. Dhanka Spain haddii aynu fiirno, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa fursad isdhaafsiisay habeenkii xalay ahaa. Mallorca ayay dhaaf weysay kulan La Liga ee fursad u haysatay in Madrid afar dhibcood ay ka sarmarto, laakiin fursaddii way iska beerdareen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Iyada ayaaba goolka koowaad looga hormaray kooxda Barcelona 8 daqiiqo, laakiin Raphinha ayaa dib ugu soo celiyay 41 daqiiqo. Mar kale ayaana gool laga dhaliyay daqiiqadii 45aad qaybtii hore ciyaarta, laakiin waxaa ku soo celiyay 75 daqiiqo xidiga daayarka Fermin Lopez. Laakiin Barcelona xalay fursad ayayna isdhaafsiisayo. Hadda waxay ka dhigan tahay hogaanka iyada inay hogaaminayso oo hal dhibic ee Girona kaga hogaaminayso. Girona haddii ay guuleysato caawa, waxaana laga yaabaa ciyaartaasi in Girona faa'iide ay u noqoto eena ka sarmarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ee kulankaasi fursad u tahay kooxda kubadda cagta ee Girona, maadaama Madrid iyadana kulan kale ee usii dhimanta, laakiin Barcelona fursadeedu way isdhaafsiisay, ciyaartoodana 2 gool iyo 2 ayayna kusoo ilaatay. Dhanka Serie A haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa 1 gool iyo 0 Lecce ay kaga adkaatay. Juventus fursad ayayna u ahayd, Milik ayaana goolkaasi dhaliyey, Rabiot ayaana ka caawiyey. Juventusna fursad fiican ayayna heshay, taas oo ay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee Juventus kaalinta labaad ee kala sareynta ay kaga jirto kulankeeda way horumarsatay kulanka lixaad, wayna guuleystay kooxda kubadda cagta Juventus. Dhanka Pokalka ayaa la ciyaaraya Bayer 4 gool iyo 0. Choupo-Moting, Lemar, Gatras iyo Mathys Tel ayaana u dhaliyeen. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich guul weyn ayayna gaartay, koobka Pokalka ayayna ciyaarayeen. Kulamada maanta la ciyaari doono haddii aynu fiirino dhanka iyo La Liga, waxaa ciyaaraysa Real Madrid, Las Palmas ayaana la ciyaaraya. Kulamo badan ayaana la ciyaari doonaa. Dhanka Serie A, AC Milan ayaa qeybka 1 saac iyo bar ayay soo geli doontaa. Cagliari ayay la ciyaaraysaa. Inter Milan Sassuolo ayaana la ciyaaraysaa, kulan adag. Napolina Udinese 9:45 daqiiqo. Lazio idana kama marna. Waa kulamada Serie A la ciyaari doono. EFL Cupka haddii aynu fiirino, kooxa waaweyn ayaa ciyaari doona sida Liverpool iyo Leicester City, 9:45 daqiiqa ayayna soo geli doonaan. Arsenal ayaa qayb ka ah, Brentford ayay la ciyaari doontaa. Chelsea sidoo kale Brighton ayay la ciyaari doontaa, halka Manchester City 4 saac ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Newcastle. Kulamo badan oo sida had titleka aad ugu jeedeen ayaan la ciyaari doonaa. Kulamadaas wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka sportska ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag ayaa ka hadlay xaaladda Jadon Sancho markii wax laga weydiiyey kulankii habeenkii xalaha Manchester United ee guuleysatay. Wuxuu leeyay macalinkani kama faaloonayo ciyaartooy aan la heli karin.
Mar labaad ayuuna leeyahay kama faaloonayo. Tababaraha Manchester United ayaana mar wax laga weydiiyey markii uu Jadon Sancho oo ninkan gebi ahaanba Manchester uu ka tirtiray in uu ciyaaro. Ninka lagu magacaabo Jadon Sancho ayaa bartiisa Instagramka uu ku lahaa ayuuna ninkan akoonka dhammaan oo tirtiray si uu u noqdo nin ninkani oo waxyaabo micnaha hadalkii oo Erik ten Hag uu ku beenayay waxyaabahaasoo idil gebi ahaan bartiisa Instagramka ayuuna ninkaani tirtiray ninka lagu magacaabo Jadon Sancho. Kabaran ayaana leeyahay, koley ani ma garanayo ayuuna leeyahay, isaga ayayna ku xirantaha wax walbo, kama faalloonayo ciyaartooy aan heli karin. Macnaha ninkaa raaligelin ha bixiyo, kadib ayuu kooxda kusoo laabanaya. Erik ten Hag hore ayuuna go-aankiisu caddaystay, ama ha tirtiro bartiisa Instagramka akoonka ama wax walba ha sameeyo, laakiin si kastaba ahaatee wuxuu leeyahay kama faaloonayo ciyaaryahan aanan kooxdeeda ka mid ahayn ayuuna leeyahay Erik ten Hag, sida wararka ay leeyihiin. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, ayaana mar walba ku adkaysanaa mashruuca Chelsea in uu guuleysan doono maalin un ayuuna leeyahay, waanu ku dadaalaynaa sidaan u guuleysan lahayn. Hal guul keliya ayuuna gaaray lix kulan oo ugu horeysay Premier League ninkani uu maamula kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kaalinta 14aad ayuuna ku jiraa, shan gool ayayna dhaliyeen, shan dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Chelsea, lix kulanna way ciyaareen. Marka Blues macalinkooda had iyo jeer wuxuu ku adkaysanaya mashruucani ama projectiga Chelsea uu ka wado mar un in uu guuleysan doono oo waxyaabahani xaaladda ay ku jirno inuu ka bixi doono ayuuna leeyahay Mauricio Pochettino, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani weerar kaleta doonatay. Arsenal waxay doonaysaa sida City ay u dhaqmayso oo kale in ay u dhaqanto, maxaa yeelay Arteta wuxuu ogyahay in ciyaartooy waaweyn ama ciyaartooy badan haddii aad haysato waad guuleysanaysaa. Wayna ogeen in Arsenal waqtiyada ugu dambeeyay weeryahan baadigoob ay ugu jirto. Agaasimaha ciyaaraha Edu ayaana wadahadal la yeeshay wakiilka weeryahanka Aston Villa Ollie Watkins oo hadda lala xiriirinaya kooxda Arsenal inuu dhaqaaqi karo bisha Janaayo ama xagaaga dambe ayayna doonayaan xidiga reer England 27 jirka in ay soo qaataan. Inkastoo Chelsea xidigan ay xiiseynayso, laakiin Gunners waxay doonaysaa weeryahan kale in uu kusoo darsato kooxdeeda oo toos ah. Inkastoo Nketiah iyo Jesus ay haysato, haddana kuma filno, waxay doonaysaa weeryahan kaleeto kooxda kubadda cagta Gunners. Marka Arsenal waxay baratay sida loo dagaalamo. Sanadka hore ayay meel xun Premier League ee meel xun ayayna marada ugu dhacday markii loo eego. Sanadkan waxay doonaysaa in Premier League ay ku guuleysato, ay la tartanto kooxda kubadda cagta City. Marka Arsenal haddana waxaa lala xiriirinaya Ollie Watkins muu ku wacan yahay taageera Arsenal haddii ay tahay, sida Football Transfer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana markaani u dhaqaaqaysa in ay la soo wareegto ama ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen Florian Wirtz, kaasoo kooxo fara badan qaaradda Yurub lala xiriirinaya. Xidigan Bayer Leverkusen ayuuna u ciyaaraa, qaab ciyaareed wacan ayuuna kusoo bandhigayaa, inkastoo Barcelona aysan haysanin lacag ku filan ciyaartooy ay kusoo iibsato ama lacaga waaweyn inay ciyaartooy kusoo iibsato, laakiin weli waxay isha ku hayaan mustaqbalka xidiga Jarmalka u dhashay ninka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo kooxdiisa ku qiimeynaysa ilaa 100 milyan. Waxayna ku adkaysanaysaa Barcelona inay xidigani soo qaataan. Qandaraaskiisa uu hadda kula jiro wuxuu dhacayaa sanada 2027-da. Kooxda Barcelona waxayna doonaysaa xidigani sidii usoo qaadan lahaa xagaaga dambe in ay ka shaqeyn doonaan, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United macalinkeeda ayaa qorsheynaya markaani in uu doonto weeryahankii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Serge Gnabry. Macalinkani Manchester Erik ten Hag wuxuu ogyahay xaaladda Antony uu ku sugan yahay iyo Jadon Sancho in uu kooxdiisa ka masaafuriyey, wuxuuna doonayaa garab kale in uu kusoo daro kooxdiisa si kooxda kubadda cagta Manchester United awoodeeda aysan u daciifin, sida maalmahan laga dareemaya in awoodeeda hoos u dhacda Manchester United. Garabkani Jarmalka u dhashay ayaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich ka dhex muuqdo, wuxuuna u arkaa macalin Erik ten Hag ninkani inuu ku habboon yahay kooxdiisa siduu gacanta ugu soo dhigi lahaa bisha Janaayo ayuuna ka fikiraya ama ka shaqeynaya macalinka Erik ten Hag siduu xidigani gacanta ugu soo dhigi lahaa, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markaani wax ka weydiisanaysa Chelsea Cucurella sidii qaab amaah ah ay ugu soo qaadan lahayn bisha January, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid dhanka dambeedka bidix ee aad ugu liidata marka loo eego. Ferland Mendy ninkani si joogta ah looma heli karo, mar walba dhaawiciisa uu badan yahay. Fran Garcia ayaana marmarka qaarkood.
Booskaniga ciyaara, laakiin waxay rabaan in booskaasi dambeedka bidix si fiican ugu ciyaari karo in kooxda kubadda cagta Madrid ay la soo wareegaan. Bisha Janaayo ayayna u dhaqaaqi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea inay xidigan kasoo qaataan, inkastoo 50 milyan xilli xagaagii hore intuusan suuqa xirmin kooxda Real Madrid lala xiriirina, laakiin ma awoodo lacagahaas inay bixiso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxay doonaysaa qaab amaah ah in ay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta ee Chelsea bisha January, xidiga Cucurella uusan boos joogta ka haysan kooxda Chelsea, sida Football Spain ay soo qorayso. Kooxaha Arsenal iyo Chelsea ayaa diyaar u ah in ay sidoo kaleete kula dagaalamaan ama ku dagaalamaan tartanka xidiga lagu magacaabo Ivan Toney oo 27 jir ah, kaasoo Brentford oo iskaga tegi doono. Inkastoo 75 milyan xidigani lagu qiimeynaya, haddana labadani kooxood ayaana ilgaar ay ku hayaan, waxayna doonayaan dagaal adag in uu dhex maro sida Arsenal iyo Chelsea xidiga Ivan Toney, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa heshiis afka ah ee kala heshiisay kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasoo ku aadan xidiga lagu magacaabo Joao Cancelo, qaab ciyaareed wacan Barcelona ku bandhigayo. 35 milyan oo euro ayaana lagu wareejinaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waxayna doonaysaa xidigani joogta in ay ka dhigto, sida shabakada El Chiringuito TV ee dalkaas Isbaani kasoo baxay ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qorsheynaysa in ay kooxdooda kusoo darsato Amerikaankii saddexaad si kooxda kubadda cagta AC Milan ay u xoojiyaan, waxayna doonayaan xidiga Mareykanka u dhashay ee Borussia Dortmund Gio Reyna in ay soo qaataan bisha Janaay ayay doonaysaa kooxda kubadda cagta AC Milan, xilli aynu egna xidiga kaleeto Mareykan ay ku sugan yihiin kooxda AC Milan. Haddana waxaa lala xiriirinaa Gio Reyna, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Borussia u ciyaaray, sida Goal ay soo qorayso. Weeryahanka kooxda kubadda cagta ama weeryahanka Sloveniyaanka ee Benjamin Sesko oo 20 jir ah ayaa sheegay in uu la hadlay Manchester United xagaagii hore ka hor intuusan Red Bull Salzburg oo kasoo tegin, laakiin wuxuu dareemay u dhaqaaqista RB Leipzig in ay u wanaagsan tahay horumarkiisa, si ninkan xidig weyn uu kusoo baxo kooxo waaweyn oo ninkan mustaqbalka u ciyaaro. Laakiin go'aankii uu qaatay in uu iska diiday Manchester United kuna biiray RB Leipzig ayaa ahaa go'aan saxan, sida Transfer Market ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa la siiyey ogolaansho ah in ay xabadkooda ku xayeysiin doonaan kulamada soo socdo shirkadda lagu magacaabo Innovation Atlantic ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay. Chelsea ayaa inta uga badan xagaagan aysan ku ciyaarin wax xayeysiin ah dhanka xabadka, kadib tiri markii iskaga baxeen heshiiskooda. Blues ayaan heshiiskani lagu magacaabo Innovation Athletic 40 milyan ku qaadanayso xil ciyaareedkii, inkastoo guddoonka Premier League ay ka diidayeen markii ugu horeysay, maalmihii ugu horeysay, laakiin hadda guddoonka Premier League way u ogolaadeen Chelsea. Hadda wixii ka dambeeya, Chelsea dhanka xabadka fanaanadooda waxay ku xayeysiinayaan shirkadda Mareykanka ee Innovation Atlantic lagu magacaabo, sida Telegraph ay soo qorayso. Trent Alexander Arnold ayaana kusoo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta Liverpool, isigoo si weyn u xoojinayo kooxda Jurgen Klopp, kadib markii uu ninkan kasoo kabsaday dhaawac muruq ah, laakiin ma ciyaari doono kulanka Leicester caawa kooxda kubadda cagta Liverpool ee la ciyaari doonta, laakiin ninkan tababarka ayuuna dib u ambaqaaday, sida wararka ay leeyihiin. Manchester United xidigooda Antony ayaana isku diyaarinaya inuu kusoo laabto gudaha England si ninkan uu u wajaho eedeymihii loo soo jeediyey, inkastoo ninkan gudaha Brazil dacwadiisa Italy, laakiin wuxuu hadda kasoo tagayaa São Paulo si Spain u yimaado, kadibna magaalada Manchester. Ninkani dacwadii loo haystay ayaa dib loogu ambaqaadi doonaa, gudaha Ingiriiska ayaana laga bilaabi doonaa, sida la sheegayo, sida Daily Mail ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, UEFA ayaana qayb ka mid ah ganaaxday kooxaha Ruushka 18 bilood. Markii ay ganaaxeen kadib, waa xilligii Ukraine ay duulaan ku qaadeen Ruushka, ayaa gebi ahaan kooxaha Ruushka laga saaray tartamada Yurub kadib duulaankii ay ku qaadeen Ukraine, iyadoo kooxo 17 ka yar loo ogolaaday had inay dib ugu soo laabtaan tartamada, laakiin waxay ku ciyaari doonaan ayaana leeyahay midib aanan lahayn midibka Ruushka, waxayna ku ciyaari doonaan garoon dhexdhexaad ah ayaana leeyahay, wadankooda kuma ciyaari doonaan. Marka UEFA way u ogolaadeen kooxaha Yurub in ay dib ugu soo laabtaan, sida wararkay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.